Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. Adduunka waxa ugu xun qofka isla weyn ee isla weyni ku faana oo dadka yasa isagoo waxba ahayn oo ibni aadana. Marka ibni aadamka waxaa u fiican inuuna samayn takabur. Laa tatakabar ya ibni aadam, lainaka ya ibni aadam idaa takabarta lan tuusala jibaala tuula, ma gaadhisid buuraha dherarkooda. Laakiin adiga maxaa kugu dhacaya? Yaqil mastawaaka, adaa waxaan waad qiimo dhacaysaa moogta. Marka dadka Ilaahay abuuroo dhani waa ciyaal tisca, saasa loo wada dhashay. Qof qof ka wanaagsan iyo qof qof ka laandheer ma jiro. Falaa tatakabar ya ibni aadam, lainaka lan tuusala aljibaala tuula, ma gaadhisid buuraha dherarkooda. Takabarku wuxuu keenaa xitaa qilad shakhsiya qofka, xitaa waxa ku lumaysa shakhsiyadiisii iyo mabda uu kusoo koray. Koofiyad buu gashanayaa, muraad buu indhaa ku xidhanayaa, cirku eegaya. Limaada tatakabar ya ibni aadam? Inta min turaab